يا راغبا في الخير والحسنات.
Weysadii sawaabkeedii baad arkaysaa, sawaabkii weysada ya weysada ma ilaaliyo oo kuma dadaalo ilaalinteeda ilaa ruux mu'mina mooye. Ruuxii sawaabka uu helahayo markuu weysaystay dabadeed laba ragcadood tukada, sawaabka iyo ajriga uu helahayo bal intuu la egyahay aan isla aqrino oo aan isla dhegaysano. Wallahu mustacaan, wallahu mustacaan wacalayhi tuklaan. Allahuma wafiqna yaa rabbi.
كن تاليا سور الكتاب مرتلا آياته في الجهر والخلوات. أنجز شؤونك في البكور معجلا، واحرص على التقوى أخي بثبات. كن واصلا يا صاحبي
بسم الله، الحمد لله، صلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد. Xalqadan waa tii 10aad xalaqaadkeennii sawaab alacmaal ahaa. Tanna waxaa weeye sawaabu man dacaa bacda alaadaan bihada adducaa. Sawaabu man dacaa bacda alaadaan, sawaab iyo ajr, sawaabkii ajri uu helahayo aadaanka dabadii, aadaanka dabadii ducadan tana, ducada tana ruuxa sawaabka uu helahayo ayaa maaragtay mowduuca ama xalqada ay tahay. Can Jaabir bn Cabdillahi radi Allahu canhuma qaala qaala rasuul llahi sala Allahu aleyh wasalam, nabig alay slam wuxuu uhi: man qaala, ruuxuu yidhaha, xiina yasmacu annidaa, markuu aadaanka maqlo, annidaa alaadaan, aadaanka markuu maqlo ruuxuu yidhaah, yani aadaanka markuu ajiibo wey. Alxadiis ayaa isfasiri ya tafsiiru alxadiis bilxadiis, tafsiiru alxadiis bilxadiis, xadiis xadiis lagu fasiro wax ka wanaagsan miyaa jira? Sida qur'aan qur'aan lagu fasiro ka wanaagsan. Weli waxaan tilmaamaya intaani ogaanshahayga ah, ninkii raba xadiis xadiis lagu fasiro oo riwaayo riwaayo xadiis lagu fasiro, ninkii masalada inuu ka haqabbeelo raba oo ka dhergo oo wax uga iftiimaan, maaragtay, ha muraajaceeyo, hana la saaxiibo Fatxu Lbaari lisheekh Xaafid Ibn Xajar min Saxiix Albukhaari, sharxi Saxiix Albukhaari. Manaha Fatxu Lbaari ha la saaxiibo oo ha isku dayo, asagaa helahaya axaadiis laisku fasirahayo. Xaafid Ibn Xajar raximahullah ayaad ka helaysaa maaragtay masalada ayadaa, wax badan baad ka heli. Marka waxa loo jeedo waxaa weeye bacda alaadaan, markii aad maaragtay aadaankii aad ajiibtay oo nabiga ku salliday sala Allahu caleyh wasalam, ducadan ayada ah sawaabka iyo ajriga aad ka heli weeye macnuhu. Can Jaabir bni Cabdillahi radi Allahu canhuma qaala qaala rasul lah sal wuxuu alay slam: man qaala, ruuxu xiina yasmacu nidaa, markuu aadaanka maqla ninkii yidhaaha: allahuma raba hadihi dacwati taama wasalaati alqaa'ima aati Muxamadan alwasiila walfadiila wabcathu maqaama maxamuudan aladii wacadta, ilaa xalla lahu shafaaca yowma alqiyaama. Xadiidkan Imaam Albukhaari iyo keyrkii waa warinhayaan. Dabcan waxaa weeye ducadan waa duco cajiiba, duco cajiiba weeye. Allahuma rabba hadihi dacwati taama, ya dacwadan taamka ah, salaadan loo istaagay, yaa aati Muxamadan, rabbi usii maarata alwasiila. Wasiila waan soo marnay, waa darajo oo jannada ah oo maaragtay oo addoon walba uusa helaynin weeye midda ayada. Walfadiila waa ziyaado oo Alla uu siiyo Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam. Wabcathu maqaama maxmuudan, maqaam maxmuud waa la garanayaa. Nabi Maxamed sal Allahu aleyh wasalam maqaam maxmuudka uu leeyahay waa waladu sayidi Aadam, waa maaragtay shafaacada, shafaacatu alcudmaa shafaacada la yidhaaha weeye, alladii wacadta, rabbi aad u yabooday, ilaa xalla lahu shafaaca istaxaqa oo wajabad, shafaacadii waa mutaysay wayna u waajibtay yowma alqiyaama. Haa, dharaarta ayada baahidu ay daran tahay. Marka waxaa weeye ducada sawaabkay leedahay haddii maaragtay indhahada ku macallina, waadna arkaysaa, waadna maqlaysaa. Waxaa weeye ku dadaal, yaan lagaa badinin, yaan lagaa badinin. Khayrka waxa lagu helo, khayrka waxa lagu helo ama dadka khayrkaa maaragtay uu la weynaado waa dadka sucad, maaragtay dadka liimaansan weeye, dadka ducooyinka qaba weeye, dadka maaragtay ehlo khayrka ah weeye. Dadna qiimo lama laha, dadna qiimay la leedahay. Shayga maaragtay khayrkii jannada lagu helo waa wax maaragtay umuuro aan cuslayn weeyo. Marka nin walba ha ku dadaalo maaragtay khayrka inuusan ka fakanin, ha ku dadaalo. Xalqadaas waa tii 10aad maarata, ayadna halkaasaan ku joojinaynaa. Rabbi waxaan ka bari subxaanahu wa tacaala aniga idinkaba inuu ku anfaco.